Kan ayaa diiradda lagu saarayey maamul daadejinta iyo weliba qiimeynta wadatashi oo lagu sameynayey wejiga isticmaalka maaliyadda ee dowladaha hoose, waxaana ka soo qayb galay 13 maayar magaalo oo Somaliland ah, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaarkood, iyadoo oo shirkan ay qayb weyn ka ahaayeen madaxda mashruuca JPLG oo iyagu dowladaha hoose kala shaqeeya maamul daadejinta iyo dhinaca horumarinta. Furitaankii shirkan oo ka dhacay Hotel Mansuur ee Berbera ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo maayir Cabdishakuur Cidin oo isagu kulankan martigeliyey.
Mar labaad ama saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Berbera. Insha Allahu waxay noqon doonaa dhammaanteenba cid ka faa'iidaysata, cidda ka faa'iidaysata ee kula noqota wixii halkan ka faa'iideenna shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii shaqay lahaayeen si ay kor ugu qaadaan. Mar kasta oo nidaamku wanaagsanaado, shaqadaaduna way wanaagsanaataa. Mar kasta oo nidaamkaagu uu wanaagsanaado, shaqadaaduna way fiicnaataa. Mar kastoo nidaamkaaga wax ka khaldan yihiina, shaqadaada waxbaa ka khaldan. Marka insha Allahu waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil, magaaladii Berbera. Waqtigii ugu fiicnaa ee magaaladana soo boqday waa soo boqoteen, waqtigii ugu wanaagsanaa.
Mashruucan JPLG-gu waynu ognahay waa mashruuc guulaystay, wax fara badanna ka bedelay degmooyinka uu ka socdo iyo dalkaba. Mar haddii mashruucu guulaystay, aada iyo aad baan idinku ammaanayaa inaad dariiqiinnii iyo qorshihiinnii iyo map roadkii aad sheexateen aad ku shaqaysaan oo aydaan marnaba ka leexan. Aad baan idinku ammaanaya.
Maayarka magaalada Boorame oo isagu ku hadlayay afka maayarada shirkan ka soo qayb galay ayaa tilmaamay nuxurka kulankan.
Kasta oo aynu sidan iskugu nimaadno, inay fududaan doonto adeegga aynu bulshada u hayno iyo nidaamka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ay ku wada shaqeeyaan iyo sida ay u xidhiidhaan iyo adeegyada ay bulshada u fulinayaan oo u baahan in waxyaabo fara badan kolley discussion laga galo.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, oo shirkan soo qabanqaabiyey ayaa iftiimiyey muhiimadda maamul daadejinta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, khaasatan dhanka maaliyadda, iyada oo dhanka kalena agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo jidadka, arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorshayntuna ay si qoto dheer uga hadleen shirkan oo maanta gelinkii hore oo dhan ka socday Berbera.
Horumarka dowladda dhexe ee miisaaniyaddeeda iyo qorshayaasheeda ka muuqda waa inay noqdaan qorshayaal ku biyo shubanaya amba la socda qorshaha guud ee qaranka ee saddexaad ee la wado. Halka aynu guud ahaan wada hiigsanaynaa waxa weeyaan inaynu qorshaha guud ee qaranka aynu qayb ka ahaano, degmo ahaan, gobol ahaan iyo qaran ahaanba, sidaynu u wada gaadhi lahayn yoolkaas.
Barnaamijkan saa la sheegay, barnaamijkan JPLG uu runtii qiimo badan buu qaranka ugu fadhiyaa. Guulaha uu gaadhay markaa wuxuu ku gaadhay iskaashiga dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha markaa Qaramada Midoobey barnaamijkan taageera.
Marka lacagta laga hadlayo loogu talagalay daadejinta, iminka waxbarashadii iyo caafimaadkii markii labada wasaaradood ku shaqada lahaa ay geeyeen dowladihii hoose ee ay aada baadhiciyeen, waxaad ka dareemaysaa horumar inuu ka jiro dugsiyadii oo kale, xaggii nadaafadii oo kale. Marka maaliyaddiina waxay u baahan tahay inay noqoto mooryaduna wax hoos loo daadejiyo oo aada loo wanaajiyo.
JPLG-gu waa mashaariicda aada u guulaystay waddanka. Sababtuu ku guulaystay waa maxay? Sababtuu ku guulaystay waxa weeyaan dadkii wax loo qabanayay buu dhow yahay. Waa dood adduunkana socota imikada lafteeda. Tusaalayaal nool ayaynu haynaa, marar badanna aan sheegay oo in terms of dhaqaalihii dadka uu wax ka qabtay Berbera waynu arkaynaa maanta. Maayarkoon aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.